Ciidanka Kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka sameeyeen qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana howlgalkan ay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadan. Wararkii ugu dambeeyay aan helayn ayaa waxay sheegayaan howlgalka sida gaarka uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Qodqod iyo sidoo kale Mudulow, halkaas oo fariisimo ay ku lahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka Kumaandooska Danab oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa lagu soo warramaya in howlgal qorsheysan ay gudaha u galeen deegaankan, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay. Saraakiishu waxay sheegeen inay burburiyeen dhammaan saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankan iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay sida hadalku u dhigeen Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen. Ciidanka Kumaandooska Danab oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa 48kii saac ee ugu dambeeyay waxay howlgallo qorsheysan ka sameeyeen deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo, halkaas oo ay saldhigyo ku lahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalkan hogaaminaysa Jubbooyinka waxay sheegeen in howlgalka ujeedkiisu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo. Waxay sheegeen inay u diyaar garoobeen ka qayb qaadashada wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku dhawaaqay. Jubbaland waxaa deegaano fara badan ka haysta xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo saldhigyo waaweyn ku leh, waxaana saraakiishu ay sheegeen inay doonayaan inay burburiyaan islamarkaana ay ka saaraan deegaanada Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin ee labada Jubbe. Saraakiisha oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay waxay dadka deegaanka ugu baaqeen in ciidanka ay ku wajahan yihiin deegaanadan islamarkaana loo diyaar garoobo sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya looga shaqeyn lahaa. Dadka deegaanka ayay ugu baaqeen in aan la muujin cabsi, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku wajahan yihiin deegaanadan oo muddo dheer ay maamulayeen Al-Shabaab.